Caalamiin wa sala ala sayidina Muxamed. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, habraacan marka koowaad horta waxaan rabaa inaan isla fahanno taatiig ama siro oo dee noogala dhigaya wax yaroo fudud inay yihiin, inaan aada ugu foojignaano. Kow, horta habraacan wuxuu bees u yahay, saldhig u yahay, muhiim u yahay ansixinta dastuurka. Muhiimadda aan isla wada sheegnay leh ayuu u yahay. Britoole marka doodiisa la gaaro, waxaad og tihiin oo lagu dhihi doonaa habraacii aad ansixisay xildhibaan kuma qorno, sidaan uu u yaallay ee ka noqo. Ina aada isaga fiirisaan dadka dhahaya marka waa qaraar un buu noqon doonaaye, muhiimaddii iyo doodista dastuurku way noo dambaysaa. Kan ayaa bees waa kan haddaan la hagaajin, aanan isla meel dhigin, laga bogan wixii laga dooday, xildhibaanada aqlabiyadooda ay isla qaateen in lagu soo daray aan la xaqiijin, waxaa weeyaan dastuurna lagama shaqayn doono. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, oo iyadana tactics kale ay ku jira ay tahay, yacni kulamada dhacaya. Kulamadu meeshaan mid waa quorum caadi ah ayaa la yidhi oo u baahan waa 50% plus one, waa simple majority in kulanku uu ku furmo. Mid kale waxaa la yidhi oo waxaa la qeybiyey, yacni waxaa loo qeybiyey wejiyo ayaa waxaa loo qeybiyey ansixinta dastuurka, oo mid la leeyahay waa rastayn iyo mid la leeyahay tan guud. Taana inaan ku baraarugsanaano ayaa muhiim ah. Kulanku waa sida la sheegaye, waxa weeyaan haddaa marba dastuur laga doodayo oo markuu qodob dhammaado ansixintiisa in la galay ay suuragal tahay, wuxuu u baahan yahay waa two third waay. Ansixinta marka la joogana oo dastuur yacni ay tahayna, waxaa ugu muhiimsan markii la ansixinayo dastuurka midda aan muhiimadda gaarka aan la siinin ee la yidhi simple majority-ga lagu ansixinayaa chapter kasta ama cod walba wixii doona hala dhehee, midda rasmiga waa taa ogaada. Mar haddaa la rasteeyo oo qodob laga soo gudbaa, berri gacantaa loo taagi karaa, mooshiina laga daba keenaadana waxba kama jiraan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo qodobadii iyo caadi iyo doodii caadiga ahayd. Qodobka labaad faqradiisa koowaad ee maxaan ku rahdaa hadda aan ka hadlaayay oo 50% plus one ayuu ku furmaa laleeyahay, waxaan qabaa in doodaha iyo kulamada wadajirka ah ee dastuurka doodihiisa iyo ansixintiisa quseeya laba farqad laga dhigo oo quorumkeeda in la dhaho doodaha keliya ama maxaan ku rahdaa kulanka doodaha keliya ku salaysan wuxuu ku furmayaa kuna soconaysaa aqlabiyadda waa 50% lagu daray hal ayay ku soconaysaa. Waa dood keliya in la caddeeyo, saas lagu caddeeyo. Hadday ansixin tagaysana ama ansixin kulamada ansixinta ahna la yidhaahdo two third ayuu ku furmayaa. Taasaan soo jeedinaya guddiga inay qortaan ayaan maxaan ku rahdaa kula talinaya. Qodobka labaad faqridiisa afraad waxay leedahay inta ay socdaan kulamada wadajirka u gaarka ah doodista iyo ansixinta soo jeedinada dastuurka, shir guddoomiyaha kulamadu wadajirka ah ma yeelanayo cod aan ahayn marka codka ay barbardhac noqdaan si waafaqsan xeer hoosaadka labada gole. Mar hadda dastuur la ansixinaya two third u baahannahay, wax la yidhaahda aqlabiyad iyo 50% plus one maba loo baahnaba. Farqadaa ayada dhan meeshaad ka saartaan aan soo jeedinayaa guddigiina. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa ti hadda aan ka lahayna marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad ayay u kala saareen inuu marayo. Marxaladda koowaad waxaa la yidhi ansixintu waa u gudbi doonaa iyo halkaan marka la joogo waxaa la yidhi waxaa la qaybinayaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib marka uu ka baaraan dego iskuna raaco soo jeedinada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, wuxuu marxaladda koowaad warbixinta dib u eegista u gudbinayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona qaybinayaa kulanka wadajirka ah, kulanka wadajirka u gaarka dib u eegista dastuurka, iyadoo aysan jirin wax dood ah oo ku saabsan marka uu soo jeedimuhu wax ka beddelka aan ka ahayn codsi caddaymo si weydiimo la xiriira arrimaha ku saabsan faqrada ba ee qodobkan, oo yacni nuxurkii iyo wax in laga weydiiyo ma ahne wax dooda kama furnaaliyo meeshaan.
Waxaan rabnaa markii noola qaybiyo, ma hadda inta noola qaybiyaan ka doodaynaa, ma waxaa weeyaan ma galabtaan ka doodaynaa, ma beriyaan ka doodayna? Waa dastuurka ummaddu. Jabtarrada ama cutubyada la qaybiyey, cutubyada qaarkood waxay ka kooban yihiin midka ugu yaraa 5 qodob ka kooban, qaarkoodna waa ka badan yihiin oo 10 iyo dhowr qodob ayay gaarayaan. Marka waxaan rabnaa marka yacni cutubyada ama jabtarka ama qodobada laga doodaya guddiga ay qaybiyaan in farqa muddada caddaynaysa xildhibaanadu ay haysan karaan intaysa dooda furmin in lagu caddeeyaan rabnaa halkaas, oo la yidhaahdaa in lagu daro waqtiga ay xildhibaanadu haysan karaan si ay u soo akhriyaan oo ay u soo diyaarsadaan wixii ay ka doodi lahayd iyo aragtidooda. Farqa nooca inaad ku dartaan ayaan ku biirinaya kuna soo jeedinaya. Qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad, waa la dul istaagay dhowr jeer. Waa arrin aad u muhiim ah oo ay tahay inaad ku dhaqaaqdaan oo guddiga, labada guddi ama guddiga madaxa bannaan iyo guddiga kaloo iskaashanayaba ay dadkan talooyin ka soo aruuriyaan. Siiqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha maahane, waa xafiisyo, xafiisyo ka dhiga, isla markaana si toosa, walow ay ururada bulshada rayidka ka mid yihiin culammaduna, culammadaa si toosa ugu calaameeya oo ku dara. Intaa waxaa dheer oon xoojinayaa, gobolka Banaadir sidaan hadda wada ogsoonahay wuxuu ka mid yahay golaha wada tashtuu ka mid yahay bulshada ugu badan ummadda Soomaaliyeed oo meel wada degana ku nool. Xataa haddii laga yacni bakhiilay inay matalaad iyo maxaan ku rahdaa yeeshaan taladii dastuurka ummadda Soomaaliyeed, in haddana lagu xusi waayo naftigeedu waxaa weeyaan waxaan u arkaa xoogaa waa ilduuf iyo waxay tahay ma garanayo in lagu daro oo talada la weydiiyo. Yaa looga soo darayaa marka guddoomiyaha gobolka asagoo wato guddoomiyaasha degmooyinkiisa ama siiqada saa doontaan u dhigaya, siiqa sharciyaysan ka soo dhiga, waa inay tala ku yeeshaan naftigooda. Dadkaad u diraysaan waraaqaha ee talada soo gudbinaya ee talada ku darsanaya maxaan ku rahaa dastuurka inay noqdaan waa ku biirinaya. Xildhibaan Cabdullaahina waa joogaaye ereyga oo qodobka saddexaad farqidiisa lixaad, guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka wuxuu kaloo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gudbinayaa soo jeedimaha ku saabsan shintiriska kulamada guud ee labada aqal ay kaga doodayaan kuna ansixinayaan qodobada dib u eegista. Kelmadda shintiriska halkaa markay ku jirto, micnaha halka ay kaga jirtaa jadwalka kaga habboon inaad jadwalka isticmaashaan. Jadwalka kulamada guud ee labada aqal, jadwal waa shantiris, muddo la isla ogyahay, maxaa ka dhiman, maxaa dhammaaday, maxaa ka haray, micnahaan saasay u dhantay. Marka halkaa jadwal kelmaddaas inaad ku beddeshaan. Qodobka afraad farqadiisa labaad, wax badan waxaa soo xigateen qaraar baarlamaankii sagaalaad uu gudbiyey 27-kii bishii Luuliyo 2015. Waxaana la sheegay xilligaas dowlad goboleedyadu inay intooda badan dhisnayn. Waxaa la sheegay aqal sare inuusan joogin, in la soo xigtaba ma ahan. Farqada gebi ahaankeed meesha ka saara. Inaad yacni space ka dhigataan oo aad ku salaysaan sharciyada iyo waxyaabaha hadda aad ka shaqaynaysaan ma qabo aniga bataata. Inaad meesha ka saartaan aan soo jeedinaya guddigeena. Haddaan yani ahaan lahataa in la qaadanayo nafteeda in la fahmo oo lifaaq kusoo dartaan oo la socotaan waxaad noo qaybisaan ay ahayd. Qodobka afaraad farqadiisa afaraad, si waafaqsan jadwalka doodda xildhibaan kasta wuxuu qodob ama qodobada laga doodayo fikraddiisu ka dhiiban karaa hal mar, hadaljeedinadiisuna kama badnaan karo 10 daqiiqo. Meeshaan maba la fahmi karaba. Sidaan ogsoonnahay, markii ajando uu furmo xildhibaan kasta wuu isqoraa, hadalka bar buu leeyahay. Wixii point of order ama sixid aan ahayn ama magaciisoo la sheegay aan ahayn kuma soo noqonayo. Marka wax muhiimad gaar ay leedahay ma lahan. 10 daqiiqana waxaan qabaa ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii iyo qaabayntii dowladnimadeedii iyo laga doodayaa iyo 10-kaa daqiiqo inaan laga dhigin. Waa in la doodaa, qofka khudbeeyaa wax allaala wixii tusaale iyo aragti iyo dood uu qabaa ummadda ka dhaadhiciya, xildhibaanada ka dhaadhiciya. Marka ma qabo in lagu soo koobo wixii xeerarka caadiga ahay oo baaxaddooda ay koobneed muddadii ay haysteen oo keliya in lagu soo koobo ma qabno. Faqrada marka muhiimad gaara ma lahana, iyada dhanba iska tuura, meesha ka saara. Qodobka shanaad, marxaladda saddexaad. Marxaladda saddexaad oo ah marka codayntu iyo ansixintu soo jeedinimadu wax ka beddelka waxa ay ku bilaabanaysaa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedinta wax ka beddelka kama waa sidii oo kale.
Waa maxaan ku rahdaye, tan naftigeeduna waqtigay u baahan tahay. Waxaan u baahan nahay in markii nuqulkii akhrinta codaynta jabtar kasta iyo cutub uu soo horta cutub in laga dhiga mar koowaad oo jabtar aan laga dhigin. Cutubku waxa weeyaan waa 10 qodob, waa 5 qodob, waa 6 qodob, waa 7 qodob. Marka qodob qodob in loo ansixiyo, isla markaana qodobada la ansixinaya maalinkaas la qaybiyaa 48 saacadood ka hor xildhibaanku u haystaa si uu u arko wuxuu ansixinaya, wixii doodihii in lagu soo daray, in la toosiyey, in muddada la haysan kara aad ku caddaysaan. Waad ka tagteen, waxoogaa farsamaad geliseen, soo ilduufteen manaqaan guddigiina sharafta leh. Qodobka shanaad, farqada saddexaad.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Waa aqalka sare 20 daqiiqa qaateen, waa inaan golaha shacabka 20 qaataa. Waa mahadsantahay. Waa mahadsanta guddoomiye, intaas kaftan ay ahayd. Inta aan laga gudbin cutub kasta, waxaa soo jeedimaha wax ka bedeli kara oo keliya soo jeedinta ay guddoonka labada aqal soo gaarsiiyaan xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, ama ugu yaraan lix meelood meel. Yacni meeshaan guddoonka in ay wax ka bedeli karaan wixii la soo jeediyey guddoonka, dee waxaa weyn khayr lahadinsiiye. Waxaan ogeynay doodda xildhibaanada iyo aqlabiyaddooda halka isku raacaan oo keliya inay sharci ahaatee, meeshaan in lagu koobo oo laga saaro soo jeedinta ay guddoonka labada aqal soo gaarsiiyaan xubnaha guddiga dib u eegista. Siiqada marka waxaa weye guddigaa soo gaarsiiyey guddoonka oo baarlamaanka u qeybiyey, siiq ahaan inaad saxdaan haddaad ula joodaan, macnaha fahan ahaan guddoonka naftigooda inay soo jeedin kusoo dari karaan inaad meesha ka saartaan aan ka wadaa, oo keliya wax looga bedeli kara ay noqoto mooshiinka ay noqoto, oo xildhibaanada waxa weyaan waa 160 soo gudbin karaan. Qodobka shanaad oo ansixinta la joogo, marka ansixinta dastuurka ay tahay, horta xildhibaanada sharafta leh, dastuurka waxa weeyaan ahmiyadda uu leeyahay waa isu sheegno, kuna noqon mayno. Qodob halkan waxaa la yidhi waxa weeyaan waa guddoonka haddii uu arko in hindise haddiise codsiga soo jeedintu u oggolaado, wuxuu qoraal soo jeedinta wax ka beddel u bandhigayaa kulamada wadajirka ah ee labada aqal, iyadoo horta loo cadaynayo soo jeedinta.